Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maangodlin, meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaasoo godlisa maankayaga, aana ka helna dhiiragelin ina dhaqaajisa oona gaarsiisa meelo dhaadheer ee noogu jirto dheef adduun iyo mid aakhire labadaba. Afartaa qaybood oo aan ka sheekeennay oo ah ay u qaybsato macnihii personalityga ama shakhsiyaadka, waxaa jirta cudurro ku imaada, cudurradaas oo curyaamiya qofka bini aadamka. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baa wuxuu ku abuuray fidro ah ijtimaaci, inuu qofka bini aadamka mar walba bulsho uu la xiriiro oo bulsho uu ku dhex noolaado. Qofka bini aadamku bannaanka keligiis kuma noolaan karo, macnii xayawaanaad kale lama noolaan karo. Wuxuu ku qasbay inuu bini aadam la noolaado, uu ku dhex jiro. Marka cudurro waxaa ku dhaca marka ka imaada shakhsiyaadkaasoo la yidhahdo personality disorder. Personality disorderka saddex qaybada loo qaybiya, dadba way kasii bataan, laakiin saddexda noogu muhiimsan oo annagana anfici karaan ka soo qaadanayna. Personality disorderka koowaad oo dadka qaar laga helo ku dhaca waxa weeyaan paranoia. Waxay dhahaan qofku inuu paranoid uu yahay. Waa qof cabsi ay ku jirto, shaki ah, oo uu isleeyahay dad baa wax kuu maleegaya, dad baa ku dilaya, dad baa ku dhibaya. Mar walba Ilahay wuxuu ku abuuraa suspicious, waxaa ku jira macnihi shaki uu ka qabo dadka kale oo leeyahay dadku maxay ka fakarayaan, intentionkooda maxaa weeye, motivekooda maxaa weeye, maxay kugu samayn karaan. Marka waa qof ciladaas ay hayso. Qofkaas sidoo kale paranoiada qaba waxaa ku imaada inuusan danayn ku dhex jirka dadka, oo qof gooni socoda weeyaan, saaxiibo ma laha, gooni socod weeye. Waxyaalaha bini aadamka Ilaahay ku abuuro fitrooyinka ah oo maalan jacaylka oo kale, maxaan ku irahdaa, relationshipka, calaaqaadka ragga iyo dumarka dhex maro oo kale, hawada ninka inuu hawoodo, macnaha haween u hawoodo ama haweentu ay ninka u hawooto oo kale, waxyaalahaas kale ma interest gareeyo. Waxyaalaha macnihii calaaqaadka zawjiga oo kale qof interest gareeya ma aha. Sidoo kale qofkaas waa qof badanaa iska fadhida, wax ma soo saaro, because cabsidii baa curyaamisay, wax ma soo saaro. Wuxuu iska aaminsan yahay wax walba inay iska imaan doonaan. Qof si dadkii hore aan sheegnay oo kale oo ah oo macnihii dad management ka shaqaynaya, macnihii jecel inay bannaanka aadaan, dadka ku dhex jiraan, xiriirka relationshipka jecel ma aha. Waa qofka markaa cabsida paranoiada ee u diiday. Qofka labaad oo personality disorderka ku dhaco aad ka arki karto waxa weeyaan dadka jecel waxaa la yidhahdaa dramatic personality disorder. Dadka daraamada jecel waa qof mar walba inuu wax dhaco, inuu wax dilo, inuu wax kharibo jecel. Wuxuu iska jecel yahay uun mar walba macnihi qubqacda, inuu maanta dhan wax uun qaraacayo oo wax uun jebinayo oo maaragtay qas iyo maaragtay iyo lab uu ka shaqaynayo. Haddii meel dad isugu imaadaan, mar walba taxun buu aadaya, meeshii buuq buu ka furaya, qalalaasuu ku abuuraya. Waxaana ku kaliftaa la yidhaahdaa waa qof jecel attentionka. Attention buu qabaa, inuu mar walba wuxuu jecel yahay dadku arkaan oo uu maaragtay dadku maqlaan oo maaragtay ay dadku ammaanaan, waxyaalahaasuu jecel yahay. Qofkaasoo kale waxaa ku imaataa la yidhaahdaa in uu dareemayaashiisa feelingka ay dhintaan. Sidaa darteed bini aadamka kale dareemayaashooda ma daneeyo, waxba kama galo. Ama ha noqdo qof u dhaxay ama qof ay wada dhasheen ama qof maaragtay bulshada ka mid a, ma ka galo. Qof hadda hadduu arka macnihi dhibaato haysata uma naxayo, bal waxaa laga yaabaa inuu markaa dhibaatadaaba sii badiyo oo sii buunbuuniyo oo qofkii sii cadaaba, sii dhibo maarata uu gaaraa. Sidoo kale waxa la yidhaha qofkan wuxuu leeyahay dabeecad, leeyahay been iyo maaragtay dabamartayn weliba soo noqnoqonaysa, oo xitaa uu gaarayaba war dadku beentaadii waa barteen, ma aaminaya isaga, iskuma jeedaba, dad kale ma arkaba, waxaasu maanta inuu kusoo celcelinaya. Qofkan macnihii daraamada jecel sidoo kale mar walba moodkiisa waxa la waa up and down, inuu either uu iska fadhiyo meel uu saa u fadhiyo waxba uusan qabanayn, iyo inuu intuu dhaqaaqo wax qarbudayo, wax ka dhexaysa ma laha. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa dhib walba uu gaarsiinayo macnihii ma laha waxa la yidhaahdo caadifo uu leeyahay waa ka xumahay oo kale. Weligiis ma uu dareemaya qof sorry, isagoo waxaa dhan uu kharibayo, uu hadlaynayo, uu been sheegayo, wax burburinayo, wax dhibaayo, haddana uma arka in wax khaldayaba. Marka waa cudur weeye, waa xanuun shakhsiyaadka qaar ku dhaca. Qaybta saddexaad Waxa weeyaan qaybta la yidhaahdo qofka qaba anxious fearful personality disorder. Waa qof qaba walwal, maanta dhan walwalsan yahay, cirkaa soo dumaya, buuraa soo dumaya, balaayaa imaanaysa, qof walba u arko balaayo ka dhex arkaya, program walba loo keena balaayo ka dhex arkaya. Maanta dhan waxaa ku abuuran walwal iyo walbahaar, kalsoonidaa ka dhimata qofkan. Waa qof ka fog dadka, mar walba ka fog. Waa qof aad u xishood badan, mararka qaarkood aad buu u xishood badan yahay, because waxa uu dadka ka qabo macnihii extreme shy buu leeyahay la yidhahdaa. Aad qof maaragtay u xishoodo waayo, qof oo macnihii xishoodka macnihii mid waxaa jira oo diintu ogoshahay oo ammaanan, laakiin xishoodka kuu diidaya inaad hadasho, kuu diidaya inaad socoto, kuu diidaya dadka inaad dhex gasho, macnihii waa macnihii kaas waa qajilaad waay. Xishood maaha, waa qajilaad wey. Qajilaadaas marka aad qajilaadiisa aad u badan oo aad u xun. Marka qofkan mar walba waa dadka arkaa la yidhaahdaa half the cup empty. Wax walba hadda cup haddaa tusaale koob biyo ku jiraan, inta buuxda ma arkaysa, inta maran buu mar walba arkaya. Wax walbaad u keento wuxuu ka arkayaa qaybta xun buu ka arkaya. Marka qaybtaasna waa qayb dadka shakhsiyaadka ka mida. Walaalayaal, waxaan leenahay qof kastoo bini aadana waxa uu jecel yahay oo Rabbi ku abuuray inuu wanaagsanaado, inuu horumar gaaro, inuu meel fiican uu ku dambeeyo adduun iyo aakhiraba, inuu magac iyo maamuus iyo sharaf inuu ka harto ayuu jecel yahay. Waxayna marka ku xiran tahay haddaan rabno inaan wanaagga iyo maamuuska aan gaarno inaan fahanno noloshayada se u shaqayso. Waa midda aan leenahay marka noolee naftaada. Haddaad rabto inaad noloshaada macnihi naftaada aan meel fiican ka gaarto, waxaad ku noolayn kartaa noloshaada waxa weeyaan inaan hadda inta aan ka soo sheekeynay oo ruuxda iyo nafta iyo shakhsiyaadka cudurrada ku dhaca oo personality disorderka inuu qofku fahmo. Fahamkaa uu intaa fahmo baa waxaa keenaysa qofka inuu naftiisa fahmo kow, kabacdina ummadda uu la nool yahay fahmo, markaas maaragtay dhaqamada iyo maaragtay dabeecaadka bini aadamka kala duwan uu fahmo. Taas baa marka waxay kor u qaadaysaa ee guushiisa adduun, soona dadejinaysa, keeni kartana qofkaa qof legacy iyo magac ka taga uu noqon karaa. Haddii laakiin aadan intaaba aware u ahayn, aadan ku baraarugsanayn oo aadan baranin oo aynan macnihii arrintan iyo muhiimadda ee leeda aynan siinin sida hadda waddamadan aan ku noolnahay oo westernka ay u siiyaan, runtii waxaan mar walba ku dambaynaynaa inaan hoosu dhacaas iyo meesha aan joogno inaan macnihii aynaan ka dhaqaaqin meeshaan aan taagannahay. Mar walbana ay cuduradan dadka ku dhaca aan macnihii ay nagu bataan oo qofkii qof un mar walba isla weyn oo ummadda kale aan fiirin oo wax burburinayo maaragtay uu noqdo, uusan noqon qof wax dhisaaya. Marka walaalayaal, waxaan rajeynayaa inta aan maaragtay dib isugu soo laaban doono inaan macnihii aan ku baraarugsanaan arrintan oo idinkuna baaritaan badan aad sii samaysaan oo meeshaan keliya aynan macna kusii koobnaanin. Waxaan aaminsanahay aniga ayaa ini ka baahi badan inta hadda aan soo sheegay. Waxaan u baahanay inaan baaritaan badan aan kusii samayno, wax badanna aan kasii baranno. Intaan barnaamijkan iyo mid la mid ah aan dib ugu kulmi doono, waa walaalkiin Cabdinuur Aadan Xayir oo idinkaga tegay salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.